Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo wax ka iraahdo. Waxaan arkay video hadeer social mediaha dhex maraaya, ninkii Ciraaqiga ahaa ee gaalka ahaa ee kutubka gubay, ee qaansiirka dhexda ka gashay, ee maxaan ku rahdaa jarjaray kutubkii, ee ku is istaagay ayaa soo hadlay oo social mediaha soo fariistay. Waxa uu leeyahay dowlado ayaa tahdiidaad igu wada. Ninkan waxaa la yidhahdaa Salmaan, waana Ciraaqi dhalashadiisa. Waa ninkii riskiga isgeliyey, riski buu qaatay baan dhihi karaa, riski weyn weyn oo runtii aada u weyn ayuu qaatay. Doqonnimadiisa u geysay midaas. Dabcan riskiga dadka indhala-aan bay u qaataan hadeer jooga, hadhowna way calaacalaan oo meelahay soo fariistaan. Bal riskiga dadka qaar waxay u qaataan si ay hunguri ugu helaan. Marka ninkan hadda riski weyn ayuu qaatay. Suu maybe Ciraaqiyiinta sharci ma siiyaan, Sweden sharciyo ma bixiso, muddoba sharciyo may bixin jirin saan ku ogeyn. Dadka Ciraaqiyiintana aad bay ugu badan yihiin oo usoo galeen. Siiriyaankii baa soo galay, runtii Soomaali badan baa soo gashay oo Titanic ahayd. Marka waxa weeye riskigaasuu qaatay. Riskigii ha qaatee, wuxuu u qaatay maybe sharci la-aan inuu sharci helo, inuusan sharci lahayn baa laga yaabaa, maybe in uu ka raadinayay calool jileec dowladda Sweden iyo dowladahan reer galbeedka, maybe caanbax. Hadda riski waxaa loo qaataa xataa dadka qaar, xataa dadka Soomaaliyeed baa ka mid ah oo kusoo biiray hadeer. Riski bay qaataan si ay usoo caanbaxaan. Caanbax dartiis ayay riski u qaataan si loo barto, si ay caan u noqdaan. Waxay qaataan riski aada u xun dadku hadeer, gaal iyo muslimba, caddaan iyo madowba, waa lagu wada jiraa hadeer arrintaas. Marka ninkan wuxuu ku leeyahay dowlado ayaa tahdiidaad igu soo sameeyey oo calashaan weerar igu soo qaaday, marka waa la iisoo hanjabay buu ku leeyahay. Runtii gaaladu waa xaqiir, xaqiirin weeye gaaladu, waayo waxay rabaan in ay, maxaan ku idhahdaa, diinta Islaamka ee faafaysa, ee maxaan ku dhaha xawliga ku socota, ee adduunka maqrib iyo maqshir kala gaartay, shanta qaaradood adduunka, ayay waxay rabaan xaqa inay daboolaan waxa diinta rasmiga ah ee adduunka ka jirta haddeer. Waxay isku dayayaan inay ceebo u yeelaan rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam oo aan ceeb lahayn, oo ay xataa wax ka qoreen ayaga laftirkooda, gaalada laftirkooda intooda ay dhagaystaanba oo saynis yahanada u ahee caanka u ah ayaa ka qoray buugaag in uu rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam uu ahaa hogaamiye kan ugu sarreeya ee laga dhigan karo tusaalaha ayay qoreen. Waxay qoreen inuu ahaa nin rasuulkeena, nin ma dhihi kara, caleyhi salaatu wasalaam, inuu ahaa, maxaan ku idhahdaa, nin, maxaan ku idhahdaa, ah daacad, dadka isku wada, dadka ay jecel yihiin ayuu ahaa, gaal iyo muslimba u naxariista, Yuhuudda xataa u naxariisan jiray, kuwooda faqriga xataa waxbuu siin jiray. Marka diinta noocaasa iyo rasuulka noocaasa ayay waxay rabaan inay canjarafeeyaan, inay xumaan u yeelaan, in ay xumaan dadka u tusaan. Kooxahan xataa wax dilaya badanaa dadka, Allahu aclam, waxay sheegaan in ay diinta la fool xumeeyo in loo sameeyey oo reer galbeed ay ka dambeeyaan bay sheegaan. Allahu aclam wax runka ah, wax beenka ah, balse Ilaah baa naga og wax kasta. Laga yaabo in ay dhibaatada loo geysanayo Islaamka ay wax kooxahaas xataa u samaysmeen. Who knows? Qof og malaha, ma naqaano, Ilaah baa naga yaqaano wixii qarsoon. Waxa weeye oo kale muslimiinta, runtii muslimiintii oo haddeer la quursanayo, waa la quursanayaa, waa la yaraysanayaa, waa la yasayaa.
Waxaa weeye, waa maxaan ku irahdaa, la iska dul marayaaba cid kasta oo aan naf lahayn, wax walba, qof kastoo, shaksi kastoo shaksiga ugu xun ah, dadka dad ugu liita ayaa loo soo adeegsanayaa. Markaasaa maxaan ku dhahdaa, diintii iyo muslimnimadii iyo muslimkii kulli iyo nabigeena caleyhi salaatu salaam ayaa loo dhiibayaa doqmo, doqmo ayaa loo dhiibayaa. Marka waxaa weye, waaba la qariibsanayaaba diinta Islaamka iyo muslimkii ayaaba la qariibsanayaa, iyadoon ognahay Islaamku inuu maqrib iyo maqshir gaaray, in dowlado waaweyn ay leeyihiin oo qani ah, balse dowladahaas maxay noqdeen? Kuwo aan quality lahayn bay noqdeen. Kuwo waxay noqdeen gaalka sidaa u galaya, daba ordaya, ee ka haybeysanaya, ee u nacamlaynaya, ee isagii ku raacsan xumaantii uu ku sameynaya Islaamka. Waad aragteen dowladdii Maka iyo Madiina ay ku oolayd ee Sacuudiga waxa ay sameynayaan, waad aragteen. Kalaabaa laga furay, dhaqankii gaaladay qaateen. Weligeed waxaa kama jirin Sacuudiga. Kalaabaa laga furay, naagaha madaxay qaawisanayaan, saraawiilay xiranayaan, waa la iska dhigay cabaayadii iyo xijaabyadii. Maxaan ku raha, gawaarida saa u xiiminayaan, meel kastay kaasoo hor kaa hor ordayaan. Balse waxyaabihii ugu liitay bayba qaateen oo ah Halloweenki. Halloweenkan oo ah waxaan jirin, wax fake ah oo la sameeyey oo ciyaalada loo sameeyey inay nacnaca ku urursadaan oo guryo kasta garaacaan oo nacnacba nacnac baan siinaa, guryahay nagu soo garaacaan. Marka waxaas ayay wax wanaagsan moodeen. Waa tii kulli ay isu ekaysiinayeen dad lafa lafa ah, ree aakhiraad iyo balaayo iyo jiniyo iyo waraabayaal iyo isu ekaysiinaya iyo bahalo. Marka dadkii muslimkaa waxay noqdeen dad runtii ma la dhihi karo muslim saxa weeye, muslim gaalana weeyena lama dhihi karo. Qaar baa waxay noqdeen waxaan la aqoonoo dhexda ah, dhexda dhexda ma aragta wax ah oo diinta Islaamkana aan si wanaagsan u haysan, gaalna aan ahayn, waxaan la aqoon oo jirjiroolayaal ah bay noqdeen dadkii Islaamka ahaa. Madaxda hogaaminaysaana ugu wacan oo noocaas noqotay. Waa aragteen Imaaraadka waxa laga furay, waxaa laga furay xitaa dhagaxyadii dhulka Carbeed laga suuliyey oo aan ognahay oo taariikh ah oo la og yahay ayaa la yiri aakhir zamanka hadduu imanayo waa kaas. Waxaa lasoo raray lo-dii, kuwii lo-da caabudayay, dadkaba ugu liitay, cawaanka ahaa, lo-da iyo biyaha iyo masaska iyo timaha iyo dadka caabudo baa la keenay, iyo dhagaxyo iyo nin Budhas la dhihi jiray iyo waxaa wax caabudaa la keenay. Marka muslimkii baa noocaa noqday. Marka muslimkii hadday noocaa noqdeen oo tagshiilin badan lagu hayo haddana oo maxaan ku idhaahdaa, isheg, dowladahoodii awood loo sheeganayo oo awoodooda ayaga Ilaahay ka qariyey oo nimcaday haystaan Ilaahay ka qariyey. Ilaahay kama qarna, shaydaan baa ka qariyey. Sorry, sorry, shaydaan ka qariyey. Ilaahay wax wanaagsan ma qariyee, shaydaan ka qariyey, astakfirullahi. Oo maxaan ku dhahdaa, isheg, dadka adduunka jooga waa dadka ugu hantida badan, Carabta, wadamadan Khaliijka ee batroolka nuugay. Haddana waa kaa muslimkayba waxay ku yihiin lid. Iskaba dhaafba wax ay muslim difaacaan iyo kutub iyo Qur-aan, muslimkiibayba lid ku yihiin. Dowladdaas Turkiga Ilaahay ha daayo, Erdogan Ilaahay ha xafido. Ninkaas ayaa muslimka maanta usoo baxay oo u taagan. Marka waxaa weeye, Carabti waxay noqotay waa kuwa nin Caraba oo Kirishtaan ah oo afka Carabiga yaqaan oo diinta Islaamka fahmaya oo luuqadiisa ay ku qoran tahay maanta inuu kutubka intuu qaato uu gubo. Yaa waxaa ujeeda kuwa Carab oo qoraaya Twitterka: "Carabnimada maxaa u qiimeyn weyday?" Xataa gaalo weeye ayaga, xataa waxay kuleeyahay: "Carabnimada maxaa u qiimeyn weyday? Maxaa u cayday rasuulka? Maxaa nebiga u cayday? Carabnimada inaa qiimaysay ahayd. Ninka Carabka waa inuu Carabka qiimeeyo ayay ahayd," bay dhahayeen.
Marka intaasa ku eedeynayaan qaarkood aan u jeeday. Marka waxaa weeye, runtii muslimkii waa la qariibsaday ninkii, laakiin maxaa ku dhacay ninkii? Khowf baa ku dhacay, cabsi, welwel baa ku dhacay, wax uu sameeyo garan la-yahay. Dabcan nin awalna dembiye soo galay oo Ciraaq dembiye kasoo galo oo wadanka Ciraaq uu soo dalbadayba weeye. Hadda wadanka Ciraaq baa soo dalbaday oo yidhi ha noola soo cesho, dembi buu nooga soo galay. Koox gaalo ah oo maxaan ku irahdaa, dadka laynaysa Islaamka oo ka dhex faa'iideysanaysa, ka dhex shaqaynaysay ayuu ku jiray. Dad badanuu soo xasuuqu, soo laayay. Marka nacaybkii buu la yimi, maxaan ku irahdaa, iisheeg, Sweden. Wuxuu arkay waddan kulligood wada Kirishtan ah oo diintuu haysta. Wuxuu is yiri meesha waa lagaa jecel yahay, waa lagu rabaa, balse waa la marsaday, waa la marsaday heedheh, oo waxaa lagu riday bad. Inkastuu caanbax rabay, maybe xataa qaarkood hadda gaaladaas dhaqaalo uga aruursanayaa. Hadeertaan wuxuu leeyahay fundraising hala ii sameeyo, halay caawiyo. Lacagu maybe ku urursanayaa. Waxaan magacana wuu ka rabay, halay ilaashuu ku leeyahay, waa baqayaa buu yiri. Dowladda Sweden waa dayacday buu leeyahay. Dayac alla ku baddheh, khoofna Ilaahay kugu rid. Qasab diintan qofkii soo faragashta khoof iyo dhibaato inuu la kulmaayo. Diintan waa diin saxa, waa diin xaq ah, waa diinta ugu dambeysa. Dadkani waa dadkii ummatu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Dadka jooga, gaal iyo muslimba, yuhuud kulli, dadka hadda joogee nool waa dadkii ummatu Maxamed wey, laakiin way inkireen, way iska diideen. Gaaladu waa xaqiir, wanaag cidna uma ogola. Xataa gaalka madow way xaqiraan, wanaag uma ogola, iska daa cid kale. Carabka gaalka way xaqiranayaan. Waa aragteen ninka indha buluugga ah ee timaha gooldiga ah bes ayaa adduunka qiimo kale. Xuquuqul insaanka isagay u doodaa, ayagaa samaystay. Kaa cad ee indhaha buluugga ee timaha cad ayaa loo sameeyey, timaha gooldiga ah leh. Xuquuqul insaanka wax walba ayagaa loo samaystay, maxkamadaha la isa saara ayagaa loo samaystay. Yaa kale ma jirto. Iyo yuhuuddana ay u hiiliyaan, oo yuhuuddan la sheegayaba tii saxda ahayd maahane, waaba indha buluuggaas iyo dadkaas timaha cad. Yuhuuddii saxda ahayd ma aha waxan reer Bani Israa'iilkii saxda ahaa ma aha. Dabcan waa aragnay xataa markay ay mudaaharaadayaan dadka muslimka, mudaaharaadka dhinac bay ka galaan yuhuuddii saxda ahayd markaan aragno, balse siyaasad unbay xataa ka leeyihiin. Laga yaabe munaafiqiin way. Gaalka waa lagu sheegay diinteena inuu munaafiq yahay. Marka dad muslina waxaa jira noocii munaafiqana yeeshay, dabeecadihii munaafiq oo uu afka muslim uurka gaal ah way jiraan. Marka intaasaan sheegaya, ninkii oo cabsi iyo qoof iyo musiiba lasoo wajahday, soo wajahday. Marka halay waardiyeeyoy, waa waray, lacag halay gurooy, caanimuu raadinayay. Caanimadii hadda maxaa ka raacay meeshii la xoonsanaa? Yaa kutub gubistii maxaa ka raacay? Maxaa ka raacay maanta? Wakaa iska daa dowladaha isoo dowladaha itahdiidayuu yiri. U malayn maayo, u malayn maayo. Dad baa tahdiidinaya, ma ahane dowlado ma soo weerarayaan. Yaa ma soo weerarayaan. Tahdiidka waxa ku haya waa dad shaksiyaad maybe. Dowlado u malayn maayo. Dowladaha maxaa kaas laga soo tahdiidina? Mise wuxuu ka wadaa dowladda Ciraaq uu dembiga kasoo galay, dowladiisa Ciraaq uu dembiga kasoo galo, dadka kusoo laayay oo yiri ha noola soo cesho muuleyahay, ayagaa tahdiid igu haya. Waxaa weeye waa beentiis tuuga. Hala qabto, hala cesho, ha lagu mudaharaado dowladda Sweden. Iyagana hadde waa ku xubin la-yihiin xubintii ay rabeen, waa ku xubin la-yihiin. Ha ku taagnaato meeshaas, ha fadhiyaan. Never ever ma helayaan. Turkiga hortaagan. Turkiga Allah xafido, Erdogan Allah xafido, wuxuu noqday haliyeyga Islaamka sanadkan. Carabey waa iska aamusteen. Maalin walba Falastiina hortiina lagu laayaa, lagu dilaa oo dhulka looga xoogaa iyo guryahooda. Waad iska fadhidaan, waa iskaga jeedaan. Weliba heshiisaad la soo galaysaan Imaaraadkow, ood maxaan ku idhahdaa, Soo dhaweysanaysaan. Xaraam caleyk, xaraam wallahi. Waan ii salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay.